إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kitaabkeeni baynu ku jirnaa Alfurqaan bayna awliyaa Raxmaan wawliya Shaydaan lisheekh Axmed ibn Cabdixaliim Ibnu Taymiya, Sheekh Islaam. Wuxuu ka hadlayaa sheekhu fasalkan waa fasalkii lixaad, iimaanka ayuu ka hadlayaa. Iimaanku waa laba ayuu markaasi noqonayaa, mujmal iyo mufasal, oo qofkii uu la yimaado waxyaabihii iimaaniyaadka macluumka inta uu hayo ee soo gaadhay ee iimaankiina ku ansaxayo, ku ratibmayo inuu rumeeyo. Wixii ka maqan tafaasiisha macluumaadkeedii aanu haynin isaga markaa lagu qabsan maayo. Iimaanna waa mufasal oo arrimaha tafsiishooda iyo tafsiirtooda hoose iyo markaa arrimaha markaasi la faahfaahiyo, la kala qaadqaado wuu hayaa aqoonteedii iyo macluumaadkeedii, laasim bay ku tahay inuu rumeeyo. Marka wuxuu markii hore ka soo hadlay tafaadulka bini aadanka, sida ay iimaankii iyo taqwadii ugu kala sarreeyaan, wilaayadana way ku kala sarraynayaan. Taasuu markii hore ka soo hadlay siday ugu kala sarreeyaan gaalnimada iyo munaafiqnimada bay cadaawadda Allana ugu kala sarraynayaan. Imanka markaa wuxuu doonayaa inuu ka hadlo iimaanku inuu yahay mujmal oon tafsiil la gaadhino, si duuduuban loola yimaado iimaankii oo jumladda ah iyo iimaankii oo markaasi la tafsiiliyey. Wuxuu qaala Sheekh Axmed ibn Cabdilxaliim Ibnu Taymiya: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man axad yu'minu rumaynaya birusul ayuu rumaynaya, rusushii Alla soo diray, iimaanan ayuu rumaynayaa, rumayn caaman si guud uu rumeeyo, mujmalan oo isku duduuban. Wa amaa hase yeeshee aliimaanu almufasal, iimaanka la kala qaaday ee la fasire, la tafsiiliyey, fayakuunu wuxuu noqonayaa waa axadkii ahaa saaxibu aliimaani almufasal. Fayakuunu kan isagu iimaaniga la imanaya isagoo tafsiishiisii wata, qad balaqahu, dhab ahaan waxaa soo gaadhay, kaiiru wax fara badan, mimaa ka mida shay jaaad ay timi bihi shayga alrusul la timi. Waxaa soo gaadhay wixii ay rusul la timi, macluumaadkeedii ayuu tafaasiil ka hayaa. Iimaankiisu markaa waa mufasal. Fa aamana, wuu rumeeyey, bihi shaygay rusushu la timi, iimaanan, iimaan buu la yimi, wuu rumeeyey mufasalaa, aada loo kala cadadeeyo, la kala saarsaaray ayuu la yimi kaasi. Walam yabluqhu, waxaana dhacaysa inaanay gaadhin isaga bacdu daalik, tafaasiishii iimaanka qaar ka midii inayna soo gaadhin oo ay ka maqantay weli, in badanna wuu hayaa, intiina wuu rumeeyey. Maxaa laga rabaa isaga marka? Fa yuuminu, wuxuu rumaynayaa, bimaa balaqahu, wixii isaga soo gaadhay, can irusuli, xagga rususha uga yimi. Wamaa shayna wuu rumaynayaa lam yabluqhu, aan isaga soo gaadhinoo dee maxaa lam yacrifhu, aanu garanaynin. Soo ma eeg iminka tusaale ahaan Ilaahay rusul buu soo diray, qaar waa laga warramay, soo maaha? Qaarna lagama warramay. Kuwii laga warramay Qur'aankana waa lagu sheegay, tafsiil baa la rumaynayaa nebigaas wadii loo diray iyo wixii uu la kulmay iyo wuxuu gaadhsiiyey iyo wixii uu la yimi waynu haynaa, sidiisaa loo rumaynaya. Rususha faraha badan aan nayloo sheegina, wixii Ilaahay soo diray o dhan baynu rumaynay, miyaa nayloo wada sheegay? Waa jumlad intaan ka ogaanay ayaan markaa waajib noqonaysa inaan gaar gaarkooda u rumayno oo.
Oo sidaa markaa iyadoo tafsiil aan u rumayn waan arkaynaa. Markaa qofkii wixii aan soo gaadhin tafsiishiisu ama aanu ogeyn, jumlad ahaan buu u rumeeyey, intii uu hayay oo dhanna tafsiil ahaan buu u rumeeyey. Walow balaqahu, hadday soo gaari lahayd waxyaabaha aanu weli haynin macrifadeeda, la aamana bihi, diyaar buu ahaa, wuu rumayn lahaa. Walaakin aamana, hase yeeshee waxa uu rumeeyey bimaa jaaat bihi rusul, rusuli waxay la timi, iimaanan, rumayn, mujmalan, iyadoon laba kala qaadqaadin baa wuxuu qalbiga iyo cindiga ku haystaa caqiidada iyo rumaynta ah rusul waxay la timi, wuxuu ogyahay waxaanu ogeynba inuu rumaysan. Saas baana Ilahay ka rabaa addoonka. Fa haadaa kaasi idaa camila, hadduu ku dhaqmo, bimaa calima, wixii uu ogaaday, ana Allaha, Ilaahay muxuu ogaaday? Wixii uu ogaaday ana Allaha amarahu bihi, in Ilahay isaga ku amray, maca iimaanihi wa taqwaah, wuxuu ku camal falay shayga uu cilmi u yeeshay ee uu gartay Ilaahay ka rabo, Ilaahayna amray. Maxaa u dheer? Maca iimaanihi, rumayntiisina uu wataa, camalkii uu la yimi, rumayntiina uu wataa, wa taqwaa, iyo markaa taqwadii, labadii asalka u ahaa wilaayada, walaayada Ilaahay. Soo iimaankii taqwo ma yahay? Labadiina uu wataa, camalkiina waa uu la yimi. Wilaayadaasi maxay noqonaysaa? Kolba inta taqwo, iimaankiiyo taqwadiisu iyo camalkiisu uu yahay. Fa huwa kaasi min awliyaai illaahi, awliyaa Allah buu ka mid noqday tacaala, Ilaahay sarreeye. Lahu waxaa u sugmay min walaayat illaahi, xagga walaayada Ilaahay. Walaayadu maxay ahayd? Almaxabatu wanusra. Waxa uu ka helay oo uu kala kulmayaa bixasabi iimaanihi, iimaankiisu qadarka uu leegyahay, wa taqwaa, iyo taqwadiisu qadarka ay leegtay ayuu yeelanaya qofka. Ile dadka iimaankii iyo taqwadii darajaadka ma wada aha, soo ma? Walaayadii Rabbina maxay noqonayaan? Iyadana way ku kala tagsanaanayaan, waanaynu soo aragnay. Wamaa lam taqum calayhi, wamaa shay lam taqum ayna qumin calayhi dushiisa alxujatu bihi, shayga xujadiisii aan lagu oogin qofkan, fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, lam yukalifu, qofkaasi muu saarin oo muu ku kalifin macrifatahu, inuu aqoon yeesho, waliimaana, iyo inuu rumeeyo iimaan almufasal bihi, kii la tafsiiliye la kala qaadqaaday, lagama rabo, Ilaahayna takliif uma dhigin. Wamaa shaygii lam taqum aanay qumin calayhi in addoonkan alxujatu bihi, xujadiisii uu ku kici lahaa shaygaasi isaga kumay qumin oo qofkan may soo gaadhin. Faina Allaha tacaala, Ilaahay, lam yukalifu, addoonkaa kumuu kalifin macrifatahu, shaygaanay xujadiisu isaga korkiisa ku qunmin inuu garto dee lama saarin. Mar haddaanay macrifadiisii aanay saarnin oo lagu kalifinna, waliimaan almufasal bihi taasina ma saarna. Iimaankii tafsiiliga ahaa inuu la yimaado, kii mujmalkaa ayuu ku hadhay marka uu haystaa. Qofka sidaa sameeya, falaa yucadibuhu, Ilaahay cadaabi maayo calaa tarkihi, shaygan camalfalkiisii iyo tafsiishiisii xagga iimaaniga ahayd uu ka tegey, mana garanayn, xujadiina kuma qunmin. Mar haddii caynkaa tahay, Ilaahay subxana wa tacala kuma kalifin, kumana cadaabayo. Laakiin muxuu waayayaa? Ha yeeshee yafuutu, wuxuu waayayaa, ka tegayaa, min kamaali walaayat illaahi, Ilaahay walaayadiisa wixii uu ka heli lahaa kamaal halkii ay gaadhi lahayd buu ka nusqaamayaayo ma gaadhayo. Waxaana ka tegaya walaayada Ilaahay bixasabi maa faata, qadarka ay leeg tahay, yacni shaygaasi ee uu isagu waayey macrifadii iyo tafsiishiisii inta uu leegayey baa wilaayadii waaya min dalika markaasi kaa ka mida, bixasabi maa faatahu min dalik. Min dalikadaas waxay noqonaysaa shayga aanu tafaasiil iyo macrifadiisii helin, Ilaahayna ku kalifin, ean laga rabin macrifiya iimaantoona, shaygaasi isaga Ilaahay kuma cadaabin, laakiin mansiladii kamaalka walaayada Ilaahay uu ku gaadhi lahaa hadduu tafsiishan ogaan lahaa oo ku camalfali lahaa ayuunbaa meesha ka maqan. Laakiin ciqaab kuma markaasi mudanayo, wax ciqaaba ku mudan maayo, waa kaa markaasi weeye. Faman calima, qofka cilmi u yeesha, bima jaa bihi rasuulu, bima jaaat bihi rusul. Nusakh waa kala duwan yihiin, midna jamac bay ka dhigtay wadara oo rusul baa la yidhi, midna rasuul. Faman axadka Calima ogaaday, bima jaa bihi rasuul, wixii rasuulku la yimi, wa aamana bihi, rumeeyey, iimaanan, iimaankii mufasalan ee mufasalka ahaa, la kala saarsaaray, la kala tafsiiliyey, wa camala bihi, kuna dhaqmay. Markuu ogaaday iimaankii tafsiiligaa, camalkiina la yimi, ee sidaa ku rumeeyey, ku camal falay wixii rasuulku la yimi, fahuwa akmal iimaanan, kaasaa xagga iimaanka kaamilsan, wa walaayatan lilaah, iyo walaayada Ilaahay xaggeedaba kaasaa kaamilsan. Yuu ka kaamilsan yihi oo uu kaga sarraynaya? Miman mid oo lam yaclam aan ogeyn daalika mufasalaa, waxaa rasushu la timi ama rasuulku la yimi oo mufasal ah isagu muu ogaanin. Kaa waa laga darajar sarreeya. Mar haddaanu ogaanna, walam yacmal bihi, kuma dhaqmin. Wa kilaahumaa, kan hore tafsiisha haya ee rumeeye ku camalfalay iyo kan aan haynin, camalfalna aan haynin, isagoo aan ogayn, labaduba weliyun lilaahi tacaala, Ilahay bay weli u yihi. Allah ayay heleen wilaayadii, laakiin miyay ku siman yihin? Waxay ku kala duwan yihin waad garatay. Tafsiishii iimaanka waa ka maqantay, camalkiisna waa ka maqan wixii rasuulku la yimi calayhi salaatu wasalaam. Kanna wuu hayaa iyadii oo kaamil ah, marka darajaduunbuu ku waayey kan, laakiin wixii aan isaga soo gaadhin mujmal ahaan buu u rumaysan yahay, ciqaab ma mudanayo. Tafsiishii ka maqan iyo camalfalkeedii kuma ciqaab mudanayo. Qaala Sheekh Axmed ibn Cabdixaliim wuxuu leeyahay: waljannatu darajaat, jannadii waa darajooyin kala sarreeya iyo maraatib mutafaadila, way kala dheeraad badantah, way kala fadli badan tahay, tafaadulan dheeraad iyo tafdiil cadiiman aad u weyn bay ku kala fadli badan tahay jannadii. Maadaama addoommadan gelaya isku derajo aanay hayn, jannadiina isku derajo maaha, dabaqado kala sarreeya ayay leedahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid buu ku abaalmarinayaa halka uu kani degan yahy, ka kale wuxuu degan yahay xidiga samada ku libdhee bidhiiqaya, halkaasoo kaleu ka eegaya. Addoommaduna inta intaa u dhaxaysa iyo in sii kala sarraysa iyo in kale oo kaleba way u qaybsamayaan. Wa awliyaa ullah. Haddaba sheekhu mar walba waad ogaanaysaa meesha uu ka hadlayo. Man weliyullaahi? Waa kuma weliga Ilaahay? Waa dee muumin kasta oo taqi ah, derajo nebinimana aan gaadhsiisnayn, oo mudiica oo laasimay iimaankan iyo taqwadiisa, camalkii ka dhalanayeyna markaasi haya. Waxa weeyaan ha kale derajo bato, waa weligii. Dad baa laakiin halkan tasawuf iyo balaayo la yimi iyo bidca iyo shirki iyo wax markaasi aan la garanaynin, oo welinimadii meel baasoo baadila ula kacay. Marka waxau idhi awliyada Ilaahay waa mu'miniinta ee taqwada laga helay. Wa awliyaa ullaahi almu'minuuna almuttaquuna, kuwa labadaa sifa awliyanimada ku yeeshay iimaanka iyo taqwada, fii tilka darajaat, darajooyinkaa laguu sheegay jannada waxay ku gaadhayaan, ku kala yeelanayaan bixasabi iimaanihim, siday iimaankoodu qadarkiisu kala yahay, wa taqwaahum, iyo taqwadoodu. Taqwada asalkeedu markay culimmadu fasirayaan waxa ay tahay shayga taqwada la ydhaha, tacriifka ugu kooban ee uu maanicsan jaamicsan waxa weeyaan itikhaadu wiqaaya min annaar biimtihaali alawaamir waijtinaabi nawaahi, inaad xijaabka naarta iyo gaashaanka naarta diyaarsato oo aad ku diyaarsato waxbaa lagu amray, wixii lagu amray samee uu hoggaansan, waxna waa laguu diiday, ka tag. Taqwadii waa taa markaas weeyaan, taa weeyaan markaas. Dee iimaanka iyo rumayntiina waan garanaynaayo. Iimaanku waxa weeyaan dee waa tasdiiqi iyo iqraarkii qalbiga oo markaasi dee lala yimi idcaan iyo qabuul. Waxaa lala yimi markaa wixii lagu warrabay inaad aqbashay, wixii lagaa rabay inaad u hoggaansantay, carabkiina waad kaga dhawaaqday shahaadataynkii. Rugniga waxaa saddexaad ku sii markaa noqonaya iimaankii waa maxay laysku sii dhaafaya? Camalkii uu laasimsanayana iimaankii dee ayuu ka mid yahay, camalkiina iimaanku ka mid yahay, iimaanka ayuu camalkiina ka mid yahay. Marka fii tilka darajaat bixasabi iimaanihim wa taqwaahum bay noqonayaan. Darajada jannada waxay kala degayaan darajooyinkooda iimaanka iyo taqwadu siday u kala sarreeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahin baa waxa uu yidhi: man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu. Man axad waa qof kaana ahaado yuriidu mid doonaya alcaajila, midda degdegaysa. Teebaa degdegaysa? Taynu maanta nool weeyaan, waa adduunyada, way dhaqsanaysaa, way degdegaysaa.
Ka doonaya in adduunyo la siiyo, isagoo adduunyo raba, aakhire muraadka mala dee, cajalnaa lahu, waa u dedejinaynaa ba Ilahay. Macnaha adduunyadii baanu siinaynaa, adduunyuu buu doonayaa, adduunyuu soo doontay, Ilahay adduunyadii buu siinayaa. Cajalnaa lahu fiiha, fiihaa tan oo adduunyadaya uu doonayo waxaan uga dedejinaynaa, maaha siduu isagu rabo, maa nashaa, wixii annagu aanu doonno. Adduunyuu doonayaa, inta Ilaahay ugu talagalun buu qaadan karaa, wax kale ma qaadan karo. Ka bedelo lahudaa hore waxaad tidhahdaa liman ayaan u dedejin nuriidu aan rabno annagu inaan u dedejinno. Kaanu annagu doonayna, kii aan Alla dooninba inay adduunyo u soo degdegto dee ma helayo. Kaanu doonno ayaan usoo dedejinaynaa. Uma dabeedna jacalnaa, waxaanu yeelaynaa lahu kaanu adduunyadu rabaa yaanu anaguna u dedejinnay intaanu doonayno uun, jahannamo ayaanu yeelaynaa. Yaslaahaa, taasuu ku gubanayo, ku solmayo. Yaslaahaa yadkhuluhaa weeye, waa uu gelayaa, ku gubanayaa, madmuuman, kaasoo ah markaasi mid maluumahoo la ceebeeyey oo la canaantay, madxuura, madruudahoo lana eriyo, la fogeeyo, raxmaddii laga fogeeyey. Waman araada alaakhira, kii adduunyo doonayay halkuu ku biyobeeluu ku gabagaboobay waad arkaysaa, wixii uu doonaya adduunyana intii Ilaahay dheef u qoran buu qaatay. Waman araada alaakhira, qofka isaga muraadkiisu noqday, iraadadiisu noqoto aakhiro, wasacaa laha, iraadadii markay noqotay iyo rabitaankiisa aakhiro, wasacaa laha, wuu camal falay, sacyahaa, camalkeedii laa'iqa ku ahaa aakhiro loogu tegi jiray, sabab inay kuugu noqoto kiibuu markaa la yimi. Wa huwa muuminun, xaaluu yahay kii oo iimaankii laga helay. Ila iimaanka waa aasaaskii camalka. Haddaan qofku iimaanba lahayn, camalfalku muxuu taraya? Fa ulaa'ika, mankaasi xagga laftiga araada baa la yidhi oo mufrad baa laga dhigo, waa mid, xagga macnahana waa jamac. Oo iminka ulaa'ik, fa ulaa'ik waa jamaca manka kasta aakhiro doonay, u camal falay, iimaanna lahaa, isku wada dir manka waa badan yihin markaa. Fa ulaa'ika mantaasaa macnaha wuxuu taagay waxaas oo dhan. Fa ulaa'ika kuwaasi kaana sacyuhum, camalkoodu wuxuu noqday mashkuura, kii Ilaahay u shukro, Rabbi ayaa u shukriyey. Shukriga camalka addoommadu ay sameyn, Ilahay waa ku shukriyay, addoommaduna Ilahay waa u shukriyaan cadiyadiisa. Shukriga Ilaahay muxuu noqonayaa marka? Ilaahay addoonka inuu ka raali noqdo, abaal mariyo. Weliba maxay ku abaalmariyo? Shukriga Ilahay muxuu noqonayaa? Xasanaad samaysay midhahe 10 kaaga dhiga Ilaahay, bal 700 Ilahay kaaga dhigo, bal waxaan xisaabo lahayn. Shukriga waa ka marka saasaa marka Ilahay subxana wa tacaala addoonku u shukriyayo, abaalmarin buu markaasi ku siinayaa. Camalkiisii yaraa fara badan buu Ilahay ku siinayaa. Kullan waa kila alfariiqayn, kullan oo min alfariiqayn, kuwa adduunyada uun raba, gaal iyo munaafiq iyo jir iyo mujrim, wuxuu doonaa noqday, adduunyadu taagan fariiqa waa badan yihiin, iyo kuwa iyagu aakhiro raba, adduunyaba Ilaahay ha siiyo, aakhiro doonaya, numiddo, waan siinaynaa, waan fidinaynaa, haaulaa'i kuwa wa haaulaa, waa labada fariiq, kuwa adduunyada doonaya, kuwan dambe aakhiro doonaya, labadaba waan siinaynaa. Min cadaa'i rabbik, Rabbigaa cadiyadiisa baa loo fidinaya. Taa waa loo siban yahay cadiyadda adduunyada. Ilaahay mid walba intuu ugu talagalo uu siinaya, oo kii uu jeclaana iyo kii aanu jeclayna miyuu ku kala saaraya? May, may. Waxaa laga yaabaa mid aanu jeclayn u buuxiyo, mid uu jecel yahayna wax yar oo markaasi kafaafa Ilaahay uu siiyo ayay noqonaysaa marka. Wamaa kaana, ma ahan, cadaa'u rabbika, Rabbigaa cadiyadiisa uu bixinaya, maxduuran, cid mamnuuc kama aha, gaal iyo islaam cidna mamnuuc kama aha. Ondur, adiga lagula hadlayaa ama Nebi Maxamedow, bal adigoo ku cibro qaadanaya fiiri, kuna cibro qaado, kayfa, sida, fadalnaa, aan u kala dheeraad siinay, bacdahum, addoommada, calaa bacdin, mar kale uga dheeraad siinay, uga fadilnay. Bal u fiirso, haddaad adigu cibro yeesho ood cibaaro qaadato ood addoommada eegto sida Ilaahay u kala fadilay, ma cilmibaa, ma caqlibaa, ma garasho iyo ildheeribaa, ma adduun iyo maal iyo dadbaa, ma raganimo iyo geesinimo iyo kudhacbaa, wax alla waxay doonto ha noqoto, Ilaahay subxaana wa tacala addoommada waa kala fadilay. Walalaakhiratu, waa jannada markaa, tan aakhira ee jannaduna akbaru darajaat, iyadaa darajaadkeedu ka wen yihiin ta adduunyada, wa akbaru, waana ka weeye, tafdiilan, xagga markaa taftiisha iyo fadilaanta iyo dheeraadkana, tan taftiisha adduunyada ta aakhiro laysku kala fadilay ayaa tan adduunyada laysku kala fadilay ka weyn. Waka Qaala Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya waxau ihi: fabayana Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu caddeeyey annahu isagu yumiddu inuu u fidinayo man yuriidu dunya, ka adduunyo doonaya, waman yuriidu alaakhira, iyo ka aakhiro rababa, min cadaayi, cadiyadiisuu siinaya. Wa ana cadaa'uhu, Ilaahay cadiyadiisa iyo bixintiisu, maa kaana, ma ahaanin, maxduuran, mid laga manciyo oo loo diidi, min barin, baari Ilaahay adeecay, walaa faajir, iyo mid faasiq faajir Ilaahay daacadiisa ka baxay, looma diidayo. Laakiin dadka qaar baa si qaldan bay u fasirayaan moogti. Wa ama idaa ma btalaahu rabbuhu faakrama fayaquulu Rabbii akramanii, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqah yaquul Rabbii ahaanan. Kana Ilaahay uu ku ibtileeyey cadiyad iyo nimco uu siiyey, Allah Rabbi muxuu karaameeyey odhanaya. Kana Ilaahay ku yara cidhiidhiyeyna, aniga Ilaahay waa i dulleeyey. Raalli ahaanta Ilaahay iyo xagga Alle kala dhowaanshaheeda iyo walaayadeeda iyo aakhiriya abaalmarinteeda waxay ku xidheen kolba sida Ilaahay adduunka ka yeelo qofka. Gaalada iyo munaafiqiintu maxay odhanayaan? Oo muslimiintu hadday muslimiin yihiin oo Ilaahay uu muraad ka leeyay, waxaanoo dhibaatay ku haya, waxaanoo abaariyo cudurba haya, waxaanoo dawola'aan haya, waxaanoo faqriya haya, waxaanoo dhacaya, meel kastoo imika laysku galaba annagaa adkaanayna. Ma Ilaahay wax u qabto? Ma Ilaahay wax siiyo? Oo Ilaahay adduun buu siin lahaa hadduu doonaye, war aakhira hadday jirtana annagaale bay odhanayaan. Marka sawkan Ilaahay noo buuxiyey, technologyga eeg, dhaqaalaha eeg, cilmiga eeg, cirkaan marayna. Mar hadday intaasi jirto annagaa ku leh. Waxay saareen dheefta adduunyada siday addoommadu u kala bursadeen inay aakhirana u kala bursanayaan oo Alla u kala jecel yihiin. Oo ka Alla u yareeyey bay leeyihin Alla dulleeye, way ihaanaysanyo, Alla wuu nacay. Ka Alla u badiyena waxay leeyihin ha kaasaa Ilaahay jecel yihin. Hadda walowa kaasi hadduu gaal yahay. Marka waa qiyaas qaldan, taasi u khuduuci mayso, walaayadana uma khuduucaysa arrinta ayada. Qaala sheekh, uma qaala tacaala, Rabbi baa waxaa ihi: undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Aayaddii buu sheekhu soo celiye, wuxuu yidhi Ilahay wuxuu leeyahy bal fiiri, waa nadar iska eeg maa hadde nadar ictibaar adoo waxaan ku taamilo qaadanaya. Kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, kala fadilay. Wala aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Aakhirana xagga darajaadka iyo tafdiishaba tan adduunyada ka weyn. Sheekh qaala Sheekh Ibnu Taymiya waxa leeyahay: fabayana Allahu subxana ilahi wuxuu caddeeyay anna ahla alaakhira, dadka markaa aakhire ehelkeeda ahi, yatafaadaluuna, waxay kala fadli badanayaan, fiiha aakhira akbar, wax ka weyn, mima yatafaadalu naasu, waxay kala fadli badanayaan dadku, fi dunya, adduunyada intay kala fadli badanayaan baa waxaa ka weyn inta aakhire kala fadli badanayaan. Waana darajaatiha, aakhire darajaadkeedu, akbar, waxay ka wen yihiin, min darajaati dunya, darajooyinkii maraatibta adduunyada la kale, hebel baa sarreeya, hebel baa halkan, hebel baa kaalintaa ku guulaystay. Waxaan laysu sheeg sheegan in leeyahay maanta anaa kaa xoolo badan, anaa kaa caynkan, anaa kaa masab weyn. Waxaan la sheegaya maanta waxaa markaa ka weyn maraatibta iyo taftiisha iyo darajaadka aakhire ayaa ka weyn ee addoommadu isku dheeraanayaan. Wuxuu ka hadlayaa sheekh halkan uu keenay adilo tilmaamaysa sidan Ilaahay addoommadii muuminiinta u kala fadilay, dee rusushuna way kala fadilan yihiin. Basharka yaa ugu fadli badan? Dee waxaa ugu fadli badan ambiyada. Inta ka sokaysa waxaa la idhaha sidiiqiin iyo shuhada iyo saalixiin, waa saa'ir almu'miniin, soo maaha? Intaasna waa la kala fadilay, ambiyadana waa la kala fadilaya, ambiyadana waa la kala fadilaya. Qaala Sheekh Axmed ibn Cabdilxaliim: waqad bayana, waa caddeeyey Rabbi, tafaadula ambiyaa'ihi, ambiyada siduu u kala fadilay, calayhim asalaatu wasalaam, ka tafaadul saa'iri cibaadihi lmuminiin, sida addoommada muuminiintiisa, addoommadiisa muuminiinta aba si u kala fadilay. Baaqiga markaa muuminiintan kale aan rususha iyo ambiyada ahaynba siduu u kala fadilay baa Ilaahay ambiyada iyo rususha kala fadilay. Faqaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: tilka rusul, Nebi Maxamed mursaliintaad ka midtay soo lama odhan. Waxaa la yidhi tilka taas, martabadooduna way sarraysaa. Ishaaradu waa in markaasi culuwi la siinayo xagga martabadda ah. Tilka taas arusul ee rususha ah hee fatalnaa, waan kala fadilay, bacdahum, qaar baan dheeraad siinay, calaa bacdin, barhka kale, kuwaasoo minhum ka mida ee rusushaasi. Minhum waxaa ka mida rususha man kalama Allah, mid Ilaahaynu la hadlay. Kalama Allaaha maahee qaarkood yidhahdeen Kalama allaahu, Ilaahayn baa la hadlay sida Nebi Muuse. Wa rafaca, waa kor yeelay, bacdahum badhna darajaad ayuu barhkii kala kor yeelay. Takhsiis baa la siiyey, kuwo kale aan la siinin. Dee Nebi Maxamed baaba ka mid ah. Nebillaahi Ibraahim khollada iyo khaliilnimada oo Nebi Maxamed la wadaago, iyo markaa weliba Nebi Maxamed oo darajaad gaara leh, cumuumka risaaladda Nebi Maxamed. Ummadihii hore rasuulku wuxuu uhi shanta laysiiye waxaa ka mid a nebi waxaa loo saari jiray ilaa qowmihi, anigana maxaa lay soo saaray buu ihi, yacni ila nnaas soo maaha, jamiican dadka oo dhan ayaa lay soo saaray buuhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kalaamkii macnihiisu caynka ahaa. Markaa darajaad ayaa Ilaahay kala rafciyey. Wa aataynaa, waxaan siinay Ciisa ibnu Maryam albayinaat, waa dalaa'il, alaayaat iyo dalaa'il, albayinaat oo cadcad. Waayadnaahu Ciisa, nabiy llaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salatu wasalam, waxaan ku xoojinay biruux alqudus, ay alruux almuqadas, alruux almuqadas, ruux tahiran. Waayo ruuxda tahirani malakul Jabriil weeyaan. Marka kaas ayaanu ku xoojinay, halkuu dhaqaaqaba uu la dhaqaaqay, halkuu joogaba meel kasta uu markaas u raacay. Waqaala tacaala, Ilaahay dee markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa ambiyadu inay kala fadilan yihiin ayuu aayaddan ku caddeeyey. Sheekhuna daliil ahaan ayuu u keenay, oo sheekhu waa culimada callaamta iyo jahaabidada ah ee cilmiga ku xeel dheeraaday, xaq iyo xaqiiqadana haya. Marka ay wax caddaynayaan culimmadaasi cidlo kama hadlayaan, waxay cuskanayaan xujo run ah oo xaq iyo xaqiiqo ah, tii baanay bartan soo dhigayaan oo taa markaasi weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxa uhi warabbuk, yaa lala hadlayaa? Nebi Maxamed, adigana waad ku jirtaa mukhaadabka ah. Nebi Maxamed marka la waa rububiya, yani akhasul, yani markaas khusuusiyaddii tii u khasanayda, yani Ilaahay addoonkan rabbi u yahay, koonkoo dhan buu rabbi u yahay, addoommada dhan rabbi u yahay. Rububiyada gaarkuu siinayaa waa maxay? Waa ilaalin iyo ricaayad iyo dhowrid iyo ta'yiid iyo kaalmayn gaara iyo rabbayn gaara. Warabbuka, rabbigaa aclam ayaa cilmi badan, yo uu yaqaana u cilmi badan yahay. Aclam afcaal tafdiilkaa lagu daynaya, caalim laguma fasirayo. Haddaad tiraa caalim, dee insaankuna waa caalim, Ilaahayna waa caalim, maxaad isdheeraysiisa marka? Aclam, Ilaahay baa cilmi badan, cid walbana waanu ka cilmi badan yihi. Maxaa uu u cilmi badan yahay Rabbi? Biman fi samaawaat, cidda samada ku sugan ee makhluuq waa malaa'igii qeyr waxay doonta baa noqoto, waalardi iyo makhluuq wixii dhulka jooga oo dhan Ilaahay baa kaa yaqaana. Walaqad fadalnaa, Ilaahay wuu dhaartay. Laamta qad ku jirtaa tawdiicata lilqasam baa la idhaahdaa. Maxaan ku dhahdaa? Qadna waa taxqiiq weeyaan. Marka waxa weeyaan wacisatii wa jalaali baan ku dhaartay bay leedahay. Qad waxaa xaqiiqa ah fadalnaa inaan dheeraad siinay bacda nebiyiina, nebiyada qaar ka mida ayaan fadilay calaa bacdin bar kale. Wa aataynaa Daawuudna waxaan siinay zabuura. Zabuura waa magaca kitaabkii la siiyey. Zubura haddii la damiyana kitaabun maktuub weeye, waa kitaab qoran ayaanu siinay zabuur la yidhahdo. Markaa Nabiyullaahi Daawuud kaasaa Ilahay isagana ku khasisay. Waa taftiishii daliilkani Ilaahay markaa waa addoommada inuu kala fadila uu sheekhu daliil ugu soo qaatay aayaddan. Wa fii saxiix Muslim can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sal ly slam annahu qaala, waxau ihi almuumin alqawi. Nebigu wuxuu ihi xadiidkan saxiixu Muslimka ku sugan, Ibnu Maajana waa warinayaa xadiis Abu Hurayra, waxa uu leeyahay rasuulku alay sl almuumin, muuminka alqawiyu xoogga badan, qawiga, xaggee? Ma xagga muruqyada iyo itaalka jidhka? Maya, xagga iimaanka u xoogga badani khayrun, waa uu khayr badan yihi, wa axabu, waana loogu jecel yahay ilallah, xagga Alleh yuu ka khayr batay, xagga Allena looga jecel yahay, min almuumin, muuminkii addaciif ee itaalka daran. Itaal daradu ma jidhkaa, ma maalka iyo maadada iyo mansabkaa? Maya, waa xagga iimaanka ayuu kaa hore ka daciifsan yahi oo ka iimaankiisa xoogaa dacfi ku jiraa, kaasaa laga fadli batay. Marka waa daliilkii tafdiilka, soo ma arkaysid? Wa fii kullin khayrun, waa kullu waaxid min yani markaasi alqawi, almumin alqawi wadaciif, mid kastoo muuminka qawiga iyo daciifka ah khayrun baa ku sugan, midna khayr kama suulin.
Waxaa la sheegay horta inay kala xoog badan yihiin xagga quwadda iimaaniga ah, laakiin maadaamuu muumin yahay qofku khayr kama salguurin. Ha u qaadanin isaga laga tago khayr laga waayo. Ixris, haddee waa lagula hadlay adiga, dadaal calaa maa yanfacuka, yani wax allaa wixii asbaab, yani markaa aljaaliba lilkhayri, markaa addaafica markaasi ashar, wixii asbaabay khayr kuu soo jiidaysa, sharna kaa difaacaysa, ku dadaal wixii ku anfacayaba. Maxaanaad raacinaysaa? Kaalin baa lagaa rabaa adiga, dadaal baa lagu weydiiyey, wax kale laguma weydiiye. Maxaa kale lagaa rabaa? Istacan billaah, Allahna kaalmo ka dalab, Ilaahaaga kaalmo weydiiso, waa kaalinta labaad ee lagaa rabo. Walaa tacjis, cajsina hala imanin. Oo cajsiga iska ilaalin karaa, lianna Ilaahay waa wax uu kaga dhigay insaanka majbuur inuu caajiso, oo waxaan imanka aanad Itaaliya awoodba u ahayn ood caajis ka tood qaban karayn baa jirtay. Cajsigaa loo jeedaa lagugu abuuray maaha kaa ka la yidhaahdo takaasulka ama markaa kaslaamnimada ama kasalka la yidhahdo weyaan. Adoo qaban kara ayaad jilcisantaad wahsanaysaa. Ha kaa ha samaynin baa lagu, waad qaban kartaa, ha wahsanin, taasaa lagu diidan yahay. Kan kale ayaa kugu addoonsaday. Buurtan soo rar, dee caajis baad ka tahay, miyaad keli kartaa? Ka ayaa kugu addoonsaday, laakiin hawshan waad qaban kartaa, waxay kaaga baahantahay casiimad, go'aan iyo dadaal. Ha caajisiga samee baa la leeyahay. Marka saddex kaalmood ma taaganya addoonkii oo isaga laga raba asbaabtii ahaa. Wain asaabaka shay, haddii markaa uu wixii aad ka baqanaysaad ka feejignayd wax ka midii kuu yimaadaan, ee aad dadaalka ka samaynaysa, rabbi u kaalmaynaysa inaanay kugu dhicin, ee aanaad markaa cajsina u samayn amaba aad lahayd ku guulayso taab, wixii waxaan ahayn hadday yimaadaan, falaa taqul, ha odhanin low annii facaltu, haddii ay markaa dhici lahayd inaan sameeyo, hee lakaana kada wa kada, yani waxaa inaan sameeyo hadday dhici lahayd waxa iyo waxaasaan, yani low habata annii facaltu, haddii sugnaan lahayd annii anigu facaltu inaan sidaa yeelo, lakaana waxaa iman lahaa, ahaan lahaa kada waxaa wakada. Meeshaasaan u safray berigii, halkaasaan maray, meesha aan tegey ayaa markaasi waxaas iga soo raacay. Waa kan imaka garoonkii soo ma arkaysa, garoonkii mid xanuunsanaya buu soo booqan, mid xanuunsanaya buu soo booqan. Qaar haddaanan soo booqan lahayn maanta waa la is eersanayaa. Haddaad in yar yaraa dee qofka bini aadamka walba iska xanuunsan jirnay, waxaa tidhaha dadka war waxba soo booqanina, imanka waa eersanayna. Waxaa laga yaaba halkaa markuu sii socday in Ilaahay qadarkiisii u yimi, soo ma? Dabeedna ay wixii raaceen Ilaahay uu qadaray, ila si kale wax ku iman maayaan. Musada fikiraya, talo yaa ku salaamay? Balse maxaa laga fikiraya? Wiil xanuunsada qofka xeelada, talo yaa ku salaamay? Anuu anigii mid xanuunsanaya soo eegay maanta, mid xanuunsanaya. War qaar caafimaad qaba cudur ka baqa baa la yidhi. Qaar caafimaad qaba oo kula sheekaysanaya oo xoog badan oon cudurku sooba ridaninba, hadday iyagu cudur hayaan kuwaasaa marka horeba kula socdaa. Kan xanuunsanayaana cudurka ma hayo, kan caafimaadka sidee isla waad qabtaa bahalka sidaana isagu waxba kuma hayo, xagga Alluu kaaga imanaya. Marka ha odhanin maxaan idhaahdaa markaa waxaase haddaan samayn lahaa saasaan dhici lahaa, haddaan halkaa tegi lahaa, haddaan saa samayn lahaa, ama haddaanan sidaa tegi lahayn, labada dhinacba waa ka imanaysa. Walaakin qul, waxaad tidhahdaa markay wixii aad doonaysa waxaan yimaadaan, qadar Allah, Ilaahay baa sidan qadaray, waman shaa facal, wixii Ilaahay uu doonana wuu samaynayaa. Faina low, maadada kelmadda low baa loo jeedaa adeegada. Faina low, low haddii, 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 haddii aanan sidaa, haddii, haddii aan saa yeelo, kelmadda low wey. Kelmaddaasi taftaxu waxay furaysaa, markaba kugu soo daynaysaa camal shaydaan, shaydaanka camalkiisa. Adduunyada ma wixii daacada Rabbi ah mise wixii ka soo hadhay? Wixii daacada Rabbi ah low waad gelin kartaa. Low istaqbala amrii mastadbar, soo may nabigu lahayn calayh salaatu wasalaam? Wixii khayr iyo daacada Alla maan sameeyo, khayrkaa sameeyo, walaalkay soo booqda, hawshaa kala qayb qaato, kaa maan kaalmeeyo, berigii waxaa maan sameeyo, maan wallaahi khayrkaa iyo Ilaahay darajada ku bixiya ku dhiirado, waad odhan kartaa. Wixii kale ka sokeeya xagga adduunyada markaa lowba ha gelini, albaab shaydaan bay kugu furaysa. Ay maantay ku furtay ummaddii maanta tashuush baa la geliyay, soo ma? Tashuush baa la geliyey. Imanka halkan suxulada la isku dhufanaya, arsuxuladu soo ma daalaan, xooggaa wada engegan bay isku dhufanaysaa. Gig kulle waa ku salaamay, dee iskama taagno, xooggaa baad ku dhufatay.
Waxba ma imaatay, halkaaga iska taagnowa wariilaynimay yaa dhehe. Kuwii xoogga isku wada dhufanayey iyo kuwii gacanta shanta meelka u soo taagayey iyo kuwii afka tuubnaa, baalkii uu xeryanaya ka hari waa iyagana. Xaggee looga yimi marka? Marka xaggee looga yimi marka? Warya, waa loo siman yihi. Wallaahi uqsim billaahi aladii laa ilaaha kayruh, ka intii la yidhi sameeya asbaabtaba la yimi iyo ka aan midna la imanee mutawakil cala Allah, alla tala saartay, waa siman yihin, waa daro, waxay isdheeryihiin ma jirto. Qadar sugayaal baa la idhahaa. Anigu haddii inaad afka duubato ma kugu haysto, oo haddaad tidhaa sheekhow afka la duuba maxay tahay, dee adoo caafimaad qabaad duuban kartaa, manaa kuu diidan, adoo waxba ka baqanayn baad duuban kartaa. Ani maan kuu diidanay, ma kuu diidani, laakiin adiga caqiidadu kaa xumaato oo tidhaahdo afsaarkaasi waa difaaca koroonka, taasun baan kaa ilaalinaya. Oo halkaa aad rumayso afsaarku inuu yahay ka difaacaya wax, ha rumaynin. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Iska sabab weeye. Haddii Ilaahay dee sababun igaga baydhinayo, dee allaba ha iga dhigo, lama diidanaa. Laakiin haddii shakigu kaaga soo dayay ama meel walba kaana ka leexo, kaana ka leexo, kaana agmar, suxullada isku wada dhufta, gacmaha isu taagtaaga, waxaasoo dhan aadaabta diinta qaado. Marka horeba macumaamadan afka saar baa lagu yidhi, dadka ha ku quficin oo ha ku hindhisin, oo haddaad hamaamsanayso gacantaada bidix afka saa u dheh, oo haddaad sharaab cabbayso sharaabkaaga ha afuufin, ha ku dhex neefneefsanin. Soo ma sawtaanu idiin sheegi jirtay? Miyaa naga hoos qaadi jirteen? Boorta miyaa naga hoos qaadi jirteen? Waxaan maanta laydin amrina waa ku dhegan tihiin. Waxbaa laydin casharkeenu laakiin ka habsaanay ina mar hadna casharkeena inagu dhamaysan. Marka halkan sheekhu muxuu keenay daliilka? Labada muuminka iimaanka ka sarreeya ku hooseeya ma isku daraja? May. Xagga Alle maxabada miyay u siman yihin? Walaayadu soo maxabiya nusro may ahayn? Miyay u sinaanayaan? Taana uma sinaanayaan. Wa fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, can Abi Hurayra radi allahu canhu wa Camr bni Caas radi allahu canhuma, labadooduba waa warinayaan xadiidkan. Can inabiyi sala allah alay slam annahu qaal, nabigay ka wariyana wuxuu yidhi: ida ijtahad, haddii uu dadaalo, alxaakim, xaakimka dadka kala saaraya, hadduu cadaaladda ku dadaalo iyo inuu xaqiijiyo gartan oo sida sawaabkii xaqa uu asiibsiiyo, oo fa asaaba uu haleelo xaqii, cadaaladii xaqee Ilaahay amray uu ku dhaco, uu kuna dadaalo, asiibana, labadaasa isu gashay. Horta isagu dadaal yaraan may ku dhicine, waa baadhay masaladii dhinac walba, waa keega cidduu kala tashanay wuu kala tashaday, waa u caddaatay, isagu siduu ku qancayey. Fa asaaba, dabeedna sidii saxda ahayd Alla ka rabay buu asiibay. Falahu ajraan, laba derajuu qaatay, laba ajar buu leeyahay. Waida ijtahad, hadduu dadaalo dadaalo laakiin uu sawaabka doono, fa akhda, sawaabkii laakiin uu gefo, falahu ajraan, hal ajar, cafwan, hal ajar buu leeyahay. Daliilku muxuu keenay sheekhu? Daliilka muxuu keenay maxkamadaha iyo xukunka quseeya? Ii sheega, muxuu keenay? Dee ninka laba ajar qaatay ninkii qaatay iska fadli ba ay faham. Sheekhu aayaadkiina waa kutusaya, axaadiistana waa kutusaya. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa yastawi minkum. Waa adiladii tafaadulka waan iska dul maraynaa. Laa yastawi, ma sinna, minkum xaal idinka mid yihi, man anfaq, kii bixiyey. Muxuu bixiyey? Cadiyadiis jihaadka fii sabiili illahi iyo khayrkaba lagu bixinayay, min qabli alfatxi. Fatxiga sulxulxudaybiyada fatxi baa la yidhahdaa, laakiin kan uu ku dhacayaa waa Maka. Fatxigii iyo furashadii Maka sideed sanadii sideedaad soo may hayn? Sanado cidhiidhi badan bay hayn, sideedda sannadood ka horreeyey iyo hijradii ka horba, iyo hijradii ka horba. Sanadaha cidhiidhiga badan ee fatxiga ka horreeyey, nasrigii yimi ee Makadii la furtay, kii isagu nafaqada bixiyey, waqaatala, ee markay muslimiintu tirada yaraayeen, ila fatxi 10,000 oo ciidanu ku soo weeraray rasuulku Maka soo maha, ee ciidamaduna yaraayeen, sahaydu yarayd, cadowgu badnaa, dhulka lagu goobay, dagaalamay beriga, ulaa'ika kuwaasaa acdamu weyn darajatan, xagga derajada ayay ka weyn kuwa kale. Yay ka wen yihiin? Min aladiina anfaquu, kuwii cadiyadda bixiyey, min bacdu, fatxi dabadii, waqaataluu, diriray, fatxi dabadii, fatxulmaka dabadii ayay nafaqada bixiyeen oo ay dagaalameen markay diinta soo galeen. Wa kullan, labada fariiq, kuwa markii hore diinta islaamka u gargaarayay, jihaadka waday, maalka bixinayay, Iyo kuwan dambe markii Maka la furtay dabadeed ku soo biiray, labadaba wacd Allah, Ilahay waa ballan qaaday. Muxuu waa ballan qaaday? Alxusna, soo mahe? Alxusna, jannada baa Ilahay u ballan qaaday. Ha ku kala darajo weynaadaan jannada, laakiin jannada waa uu Ilahay u ballan qaaday. Taftiisha bal u fiirso waryaha, ma arkaysa? Waxaa weeyaan marka hore rakbiga intaan ka hadhno, macnaha safarkiioo soconaya intaan ka hadhno, baan hadhow safarku marka uu guulaystay gurigii barwaaqada uu dego baan rabnaa inaan haddana xagga hore tagno. Sax miyay tahay taas? Adeerdil laysku abuuri fadhi iyo foodi foodi cebeed. Imaam Dahabi baa wuxuu soo wariyaa, haddii qisadu ansaxdo, Imaam Dahabi Siyar Aclaam Nubala baad ka heli doontaa, weliba tarjumada Cabdillahi bni Cumar. Maalin baa waxaa hadlay baa ninkii amiirkii, amiir almuminiin Cumar bin, waxaan ujeedaa Mucaawiya ibn Abu Sufyaan. Cabdilaahi buu arkayaa baa la yidhi. Dabeedna adduunyada waktigaa culimadii saxaabadii hadhay waxaa ugu fadli badan Cabdillaahi bni Cumar. Dee markay doorasho ummad loo khiyaarkeeda wax ku dooranaysay, qofkii hogaamin lahayd dooranaysa, yay dooranaysaa? Dee kii ugu fadliga badnaa, soo maaha? Suri waar mansabkan aanu hayna Ilaahay noo dhiibay, cid madaxa u taagaysa hadday jirto ha iskaayo maqashiiso. Wuxuu ku dhaga hadlayaa baa la yidhi Cabdilaahi ibni Cumar oo intaasoo goor inta loo soo bandhigay ka cararay. Cali baa u soo bandhigay Shaam, suu Cali diiday. Suu yidhi ama qasab baad ku yeeli oo dee amarkii wilaaye waxaad qaadan doontaa amiirka, ama markaa adagoo mudiica. Gebigiisa intuu habeen mado daabadiisii kiraystu Maka u cararay, uu baxsadayba. Saa Cali war xaguu ninkii may aan waa kii Maka u cararay, uu iska daayay. Mar kale waxaa loola yimi reer Shaam baa baycada ula yimi, baycada nala gal. Markaasuu yidhi ummaddu hal dabala ma iswaafaqsantay? Saa la yidhi may. Suu yidhi intay weli badh may ay dhihi jiraan anigu ma doonayo buuri. Mar kalena waa loo soo bandhigay. Markaasuu leey madaxa ha noo taago qofkii leh. Cabdillaahi baa lagu canaantay, maxaad ugu jawaabi weyday? Suu yidhi intaan dooyada isidhi furo wuu dooyeysnaa baan haddana iska sii adkaystay buu yidhi, oo waxaan xasuustay buui jannada waxa yaalla. Waxaan is idhi intaad kacda waxaad tidhaahdaa waxaa madaxa u taagaya oo kaaga mudan kii adiga iyo aabbahaaba kugula dagaalamay, adiga iyo aabbaha oo shirkiga baaqi ku ah kuwii kugula dagaalamaa kaaga mudan, ma ku tidhaahdaa? Haddana wuu iska daayo, wuxuu is yidhi fidnada halkaa ka dhacdaa yaan adiga ku soo raacine, jannadaada ka dooro. Aniga Mucaawiya wuxuu ahaa saxaabi jaliila oo fadli badan, boqorro islaam soo baranay kii ugu fadliga badnaa buu ahaa. Laakiin adigu berritoole dhex ka raacow, hadhown madaxa taago, waxaad tidhahdaa cid iga mudan miyay jirtaa? Car ha soo baxdo, waxba kuu soo bixi mayno, adaas kale waxba kuu soo bixi mayno. Maantana wada dhabarkay gaagaabinaysa. Wa qaala tacaala, Rabbi waxa uu yidhi laa yastawi alqaaciduun, may sinna alqaaciduuna waa macna min aljihaad, kuwa jihaadka ka fadhiya oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Halkaa markay soo degtay, halkaa marayso, ayuu malagii intuu u dhiibay waxyiga nebigii ayuu iska tegey. Halkanna waxaa fadhiya ninkii la odhan jiray Maktuum. Markaasuu uhi yaa rasuul Allah, dee anigu waan indhala'ahay, meeshanna waxaa la sheegay qaacidiinta fadhida ilaanay marna raggaa kale la sinayn inaanay gaadhayn, dee haddaan indha qabo dee waan jihaadi lahaa. Jawaab muu bixin nebigu. Malagii baa Ilaahay soo amray oo wuxuu u soo dhiibay hayra uli darar, kuwan asxaabu dararka ahayn ee ama musminka, curyaanka, naafada, indhoolaha, lugalaha ee aan waxba tari karaynin. Haa, waabuu ku dhintay baa la yidhi Cabdillahi ibn Maktuum. War aniga calanka ii dhiiba, ile xarki maayo, baqan maaye, waran igu soo saariyo ii dhiiba. Waxaan u jeedaa calanka ii dhiiba, halkan quturto waan la taagnaanun jeero nafta waayo. Markaasuu ku shahiiday baa la yidhi. Insaxa alkhabar, siiradu waa ay qortay. Marka wuxuu yidhi markaa anigu wax ma arkaye, kayra uli darar baa la yidhi, kuwa aan dhib qabin ee caafimaad qabee jihaadka ka fadhiya. Jihaadku waa maxay? Fardu cayn ba mise waa fardulkifaayi? Mise waan iska daynaa? Adeer ma tidhahdaa sheekhow ninkii wadaadkii yidhi baabulxayd suu xerowgii ku soo jeestay ardaydii, suu aan adigu ma xaydaan? Se yidhahdeen maya. Suu yidhi anna ma xaydo, isku laab haddaba dam halkaa ma kaga dhignaa baabka gebigiisa ba isku laabnaa. Baab jihaad waa fardi kifaaya.
Maaha farducayn qof kastaba qasab lagaga rabo, xaalaad mucayana mooyaane, xaalaad mucayana. Haddaba kuwan qaacidiinta ah dee jaa'is bay u tahay inay fadhiyaan haddii la furtay. Waa haddii talo ma la hubaa in la furtay talo, mase inaan nala furtaabaan xitaa la ogolayn. Yani in la furtaabaan ku rayn lahayn anagu. Yani kolba waxaan iska nahay qaacidiintaas in la furto baaban ku raalayn, la ogolaado, war waa laydinku filaaday, annaga baabaan iskaga rayn lahayn. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ka mida ka fadhiya jihaadka ma sinna, kayra uli darar, oon dhibaato qabin, kuwaasaan iyagu dhib u saaxiib ahayn, iyo waalmujaahiduuna fii sabiili illaah, kuwa diinta Ilaah u jihaaday. Ar annaga maa ku nidhi? War u sheegde, mise Ilaahay baa ku yidhi? Allah baa kule. Waalmujaahiduun, kuwa iyo ma sinna kuwa jihaaday, dadaalka uu bixiye galka seefta kule, fii sabiili illahi, liilaahi kalimati illaah, kelimada Ilahi kor noqoto. Maxay ku jihaadeen? Biamwaalihim, xoolahood, wa anfusihim, iyo nafahoodii way bixiyeen. Warankoodii iyo faraskoodii iyo daabadoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii bay qaateen oo ay ku bixiyeen. Fadala Allah, Ilaahay waa dheeraad siiyo, waa fadilay almujaahidiin, kuwa u jihaaday diinta Allena kor u qaadaan, biamwaalihim wa anfusihim, nafya maalkaa horeeya, wuu ka mudan yahay nafta. Jihaadku ma hirgelayo, cadowga lama difaacayo, lama hinjinayo jeer xoola maadad la helo, maal, maal waa in la helo. Biamwaalihim wa anfusihim, kuwa markaa maal iyo nafahoodaba ku jihaaday Ilaahay waa fadilay, cala alqaacidiin buu ka fadilay kuwa iyagu fadhiyey iyagoon dhib qabin. Darajatan, Ilaahay darajo, darajatan ayaa Ilaahay fadilay. Waa imise darajadaas? Ii sheega, ii sheega dee. Ya 100 daraja fi ljanna weeyaan. Kam bayna darajatayn? Labada darajada inta udhaxaysa waa 100 daraje, maa bayna asamaa'i waalardi. Maxaa wuli doqoni calaf? Maxaa dubaax ka baylahay? Maxay ahayd? Alla, maxaan doqon meeshan iska fadhiya? Ani doqona ani wey. Warya, meel darajadaasi taallo nin ogi oo heli karay, hayaay, ka kacay, ka kacay buuri wadaadki. Muu ku odhan, kumuu odhan, waxba kumuu odhan. Sidaan baa Ilaahay noo sheegay annaga. 100-ka darajo xadiiska rasuulkay ku cadday, sama iyo dhulna u dhaxeeyaan waana ku cadday. Kuwan Ilaahay darajada kala siiyena waa ku cadday. Kii aan doonayn ee furaashka horda, dee Ilaahay qaar buu furaashkaba jannada ku siiyaa. Isagoo furaashka hordaha ayaa Ilaahay jannada siiya. Yaa u diidan? Ilaahay baa u ogol. Wa kullan, kuwa jihaaday iyo kuwa fadhiya labadaba, wacada Allahu alxusna, Ilahay janno u ballan qaaday. Kuwa jihaaday iyo kuwa ka fadhiya labadaba jannay leeyihin. Wafadala Allah, Ilaahay wuxuu fadilay almujaahidiin, kuwa iyagu jihaaday, cala alqaacidiin, kuwii fadhiyey baa laga fadilay, ajran, ajar baa laga dheeraadsiiyey, cadiiman, aad iyo aad u weyn. Ajarkaasi waa darajaad minhu, waa martabado sarsaro xagga Alla ka ahaaday, wamakfiratan, iyo dhaafi dembiga ah, waraxmatan, iyo naxariis. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaa, gafuuran, kii dhaafid badan dembiga, raxiiman, dembiga dadka ka astura ceebtiisa, ciqaabkiisana ka daayo, ka saamaxa, raxmad badan oo janno ku abaaliya ayuu noqda ahaa Rabbi weligiibana uu ahaa, uu ahaanaya. Saasaanu yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wa kullan wacada Allahu alxusnaa. Eeg, wacad Allahu alxusnaa waxay culimmadu ka qaateen jihaad fardu kafaaya yahay. Haddii kale ma xusnaa loo yaboo lahay hadday farad ka lumiyaan? Maya. Laakiin xaalaad mucayana buu jihaadku fardulcayn noqdaa. Haddii imika aduu halkaa reerkaaga iyo dunidaadi iyo dalkaagii haystaa, cadowgu ku idhaahdo iska kay qabo, hee, fadhaqa tiiri miya? Ya qiil baan haystaa miya? Ama waan xajaya aniga isuga are xaj lahaana farducayn buu kugu yahay jihaadku. Sawtan dalkiiba la soo weeraray, magaaladaadiiba beledkii lala wareegayo, farducayn buu kugu yahay. Marka kale waa kee ummadda madaxweynaha hogaaminaya ee Ilaahay diintiisa kor u qaadayo idhahdo waryaa ciidamada isku wada fayliya, farantu laynka ha laydinka wada helo, taariikhda dhayd hebel markay intaa tahay guuta halkaa ku fisho, midna halkaa ka gasho, midna halkaa ka gasho, meelaad ku hadhaa ma jirto. Farducayn wey. Marka cadowga la ishor yimaadana oo markaa safkii halkaas halkaa soo safta, haa, ariyo meeshii reerka gabadhii baa umulaysay, bal sii wada, waa farducayn buu kugu yahay. Sodiga cadowga hortaagan waa ku sidee sheeg armee baylood baa tahay oo diyaaradda cid kale kicin mayso, soo maaha? Saaruukan cid kale ma ridi taqaana? Maya. Hawsha wadniyow cid ku farta maa lahaya? May. Waa farducayn. Xaalaadka waa farducayn, laakiin asalkiisu waa maxay? Haddii cadowga laga caabiyo wadamada islaamka iyo maatada muslimiinta ee ay markaa maalin walba baabiinayaan oo rag Ilaahay u diray ku filaadaan, muslimiinta kale caalamka wuu ka dhacay faralkii lagu ciqaabi lahaa, wuu ka dhacay. Maxkamta ha cadaynina baa nagu leedin. Markaa ummadda ha cadaynina, bal ha laydin maqlay.
Maya, de waa hal caddeeyo soo maha, jawaab kale may hayan ya, ma hayo jawaab kale. Marka وقال تعالى ربي waxa uu darajaadkii de waynu haynaa ay dadku kala fadilaayeen, tafaadul ambiyadana waynu soo aragnay. وقال تعالى ilaahay wuxuu dhahay: جعلتم سقاية الحاج. Ayaddu Cabaasa ka hadasha ama bacdu saxaaba ama kuwii mushrikiinta ah ee xaramka joogay muslimiinta u faanaya, intaba way soo gelayaan. Ee yidhi marka anagu dadkana waan waraabinaa xajka yimaada, markaa masaajidka xaramkana waanu camirnaa. Ajacaltum baa ilaahay yidhi, ma waxa aad yeesheen siqaayat alxaaj, xaajiga markaa waa xujaajtan soo xajay waraabintooda iyo وعمارة المسجد الحرام، وعمارة المسجد الحرام, iyo camiridda masjidkii xurmada ahaa la camiro, ma waxa aad ka yeesheen kaman mid la mida kii aamana billaah, Allah rumeeyey, walyowmi alaakhir, maalin dambena rumeeyey oo qiyaamaha la ydhaaho, oo wajahada, jihaado diriiray, gaaladu la diriro, la jihaaday oo la jihaadaya. Inbaa i weydiiyey, qisaba idinka sheekeeya, waad qosli doontaan, rag baa maqlay. Cajalada aan leeyahay khudbad ku duubo masaajidkan aan ka galaa la soo qaaday, maxkamad lay saaray baa la keenay. Dabeedna ma waxay ka hadlaysuun adigu aayaadkaa jihaadkun bay ka hadlaysay, munaasabadun bay ka hadlaysay jihaad ku saabsan iyo aayaadka. Dabeedna waa la dhegeysto. Waxaan markii la dhegeystay, xaakimna dhegeystay, ayaan ku idhi: "Xaakim, dee warkan meesha la keenay anigaaba duube, dhibna dee maan uga jeedin, cilaamka anaaba geliye, cidina iguma kalifin, anaana geliye. Haddii maxkamadda la keenay maxaa la dhibsaday ku jira?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Dee horta sheekhan weydiiyaa lala jihaadaya." Dee cidda lala jihaadaya anigu ma waxaan idhi kullisa adiga xeer ilaaliya xaakimka iyo dowladda iyo booliiskeeda kullisa miyaan ku idhi anu? Suu yidhi maya, maad odhan. Intaanan jawaab siin buu halkaa nin fadhiyo, niman dhallinyaraa loo yaro haba intuu kacay buu yidhi: "Dee yaa lala jihaadaya? Kuwii lala jihaadi jira?" Yidhi. "Falastiin yaa lala jihaadaya?" buu yidhi. Suu iska aamuso, mida iska fahmaya. Marka isamku jihaad ma yahay? Haa. Wadaadkana fartuma ku godantay? Haa. Isla doono, waa isla doono, laakiin de waa lagu yaro silcinaya una gar iyo cadaalad iyo xaqtoona ma yaalle. Yaa dhow baa lagu odhanaya war waa lagugu gardarooday, de hor iska tag. Waayo wixii dhibi gaadhayna iyaga abaalmarinaya, waaba lay dilay be. Horta yaa isiinaya dee wixii dhibi gaadhay yaa isiinaya? Maba waan doonanba haddii wax yeeli lahayn iyo hadday diidi lahayn, maxaan ka fal? Maba waan doonanba markaasi weeyaan. Cali ibn Abi Taalib, Cabaas ibn Cabdimudalib iyo Dalxa ibnu Cuthmaan, mise Cuthmaan ibnu Dalxa kii ahaa muriidka furaha kabcada hayay, ayaa kana u hadfaano. Wuxuu ihi: "Aniga wax camala iga galayba maxaa mar haddaan anigu ahay," buu ihi, "beydkii Ilaahay baan waan maamulo." Dalxaa yidhi. Cabaasna wuxuu ihi: "Oo haddaan wixii xujaaj soo xajay, Alla u soo xajay, wafdigii iyo martidii Ilaahay aan sooro oo biyana waraabiyo, maxaaba aniga iga maqan?" Cali baa yidhi: "Waa waxaad ku hadlaysaan garan maysaane, anigu garan ma waxaad ku hadlaysaane. Dhulka adoon joogin, dhulka idinkoon joogin ayaan ahaa qofkii labaad ee rasuulka la tukada." Waana runtii, qofkii labaad ee Nebi Maxamed la tukaday baan ahaa buu yidhi. Idinkoon dhulka joogin baan jihaadan diinta Ilahay kor u qaadaya buu yidhi. Ilahay wuu kala furtay soo maa? Marka halkanaa lagu kala furtay, intii kalena intan bay kusoo dhex faylaysaa, qaar kalena waa loo iyadana munaasabadda waa la soo geliyey, halkana bay kusoo faylayaan. Marka waryaaha lurkooda un iskaga hadh, lurkooda un iskaga hadh, yaan adiga wax walba kuu sheeganin, iskaga hadh. Dhibkaadu ku daba wadiyo koorta daba quluxsanaysa uun iyagiyo ilaahooda hadda adigu kala warqaadi mayside. Xisaabta Alla waa la wada hor yimaada, faraha uun ka qaad, iska dah. Jaahada fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa u jihaaday, laa yastawuuna cinda Allah. Labadaas Ilaahay ma signa agtiisa, Alla agti ma signa. Wallaahi Ilaahayna laa yahdi alqawma, duul ma hanuuninayo, aldaalimiina ee dulmi falowga badan. Waa kuwa waxaan la garanayn maanta ku meeraysanaya ee aan diinna waxba u tarin, Ilaahay raayadiisa kor u qaadin, daaco iyo camal suuban la imanin, ummad islaamna aanay ka nabadgelin. Wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Qoomka dulmi falowga badan Ilaahay ma hanuuniyo. Hidaayadda tawfiiqda tii dalaalada waa la siiyey. Aladiina aamanuu kuwa baa la yidhi markaa xaqa rumeeyey, wahaajaruu, mar horeba soo hijrooday, soo qaxay, wajaahaduu fii sabiili illaah, ee diinta Ilaahay inay kor u qaadaan u jihaaday, u dagaalamay, biamwaalihim, iyagoo markaa xoolahooda bixinaya, wa anfusihim, naftoodana ku deeqay, acdamu, iyagaa weyni badan, darajatan, xagga martabada iyo kaalinta sare, cinda Allahi, Ilahay agtiisa iyagaa ku guulaystay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum alfaa'izuun, Waa kuwii liibaana guulaystay. Yubashiruhum rabbuhum, Rabbigood baa u bishaaraynaya, biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay. Janna Ilahay ku naxariistay, xuurilcayn baa Alla ugu naxariistay, waa u nicmeeyey, waa ridwaan, raallina waa ka noqday Ilaahay, raalli ahaansho xagga Alla ka yimina waa heleen. Wajannaat, jannooyinna Ilaahay waa siiyey lahum. Wajannaat, jannooyinku waa beero lama odhanaye, waa dhul Ilaahay ku karaameeye awliyadiisa. Waxaa yaallana ilina ma arag, dhegina ma maqal, qalbina suurayn kari maayo. Lahum fiiha, jannada dhexdeeda waxaa u sugan naciimu muqiim, nicmo daa'ima. Nicmada jannadu ma kala go'aysa dee. Khaalidiin xaalayin kuwii loo qadaray inay waaraan fiiha jannada abadan weligood, abad alaabidiin. Janno ma dhammaato, qofka galaana kama suulayo. Ina Allaha Ilaahay cindah, agtiisa waxaa yaalla ajrun, abaal cadiim oo weyn, cadiimun oo weyn. Dee yaa simay labadaas? Isku derajo maaha weeyaan. Wa qaala tacaala: aman huwa, aman ma midoo huwa qaanitun, daacada Rabbi u taagan oo daa'im ku ah oo Alla adeecay, aanaa alleyl, habeenka saacadihiisa, aanaa waa saacado, saajidan, kaasoo ah kii sujuudsan, wa qaa'iman, ee saro jooga salaad u taagan, yaxdaru, ka cabsanaya alaakhira, aakhiro wixii imanaya cadaab, wayarju, waxaanuu rajaynaya raxmata Rabbi, naxariista Rabbi oo jannada ah. Qul waxaad tidhaahdaa, hee, hal yastawi, miyay simayn aladiina kuwa yaclamuuna, wax garanaya, kuwa wax garanaya aqoonta leh ee arrintaa og, waladiina laa yaclamuun, iyo kuwa jaahiliintahay? Jawaabkii baxida adugu, laa yastawuun, sowma ma sinna. Inamaa yatadakkaru, wuxunbaa waanada qaadanaya ulul albaab, kuwa caqliyada u saaxiibka ah. Eg, waxa weeyaan aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman, intaasoo dhan bu isku daray. Yaxdaru alaakhira, waa cadaab alaakhira, miyaan ahayn? Tafsiirku waxay cadaabkii aakhiro ka baqanaya. Haye, waa maxaa intaa u dheer? Wayarju, wuxuu rajaynayaa raxmata Rabbi, naxariista Rabbi uu rajaynaya. Waa tuma? Janno maan ahayn? Waxay ku odhanayaan kuwa suufiyada ahay, asnaam baad caabudaysaan bu odhanaya, waayo jannaa damac idinka hayaa, idan sanam janno la yidhaha baad caabudaysaan. Naar baa cabsi idinka haysaa, aad u cibaadaysanaysaan, naartaa ka cabsanaysaan darteed naar baad caabudaysaan, caabidu sanam baad tihin bay leeyihin. Hadal markaasi maxay Rabiicat Alcadawi, maxay gabadh laga soo warinayo markaa: Ilaahu haddaan ku caabudaya damaca jannada ama cabsida naarta, jannadana haygelini, naartana igu gub. Waa baadil adeer arrintaasi. Suufiyadu waxay ku leeyihiin: war janno iyo naar midna ha doonin, halkan iska dhig, rajana ha ka qabin, midna ha ka cabsanin. Anigu Ilaahay miya ahaa maxabadiisa ayaa igu milantay qalbigayga oo taasaan u caabudaa. Wax baadila aayaadkii bay derderayaan iyo aayado kaloo fara badan. Waa kuwa uu sheekhu kitaabka u alifay, qaar badan oo kuwaasoo kala iyo kuwo kaloo fara badan ayaa jira markaas weeyaan. Intan caawa aan iskaga soo gaagaabsanno Rabadaan wey. Ma garanaya anigu bacda laylatayn iyo waxay noqon doonto. Mar hadday Rabadaan tahayna, darsigii habeenkani waa habeenkan oo kaloon Ramadaan ahayn insha Allah. War warku sidaa ma yahay? Habeenkan caawa oo kale oon Ramadaan ahayn, hadduu marka mudariskiinu soo noqon waayena oo safarkii dheeraa galana, dee wadaad idiin sii dhammaystira, dee meelahan ka waay miisaana iska baadhbaadha. Aynu isu soo ducayno waqtiga xaaladdu caynkaa noqoto. Haddii Ilaahayna caafiyana, halkan un baynu wada nahay insha Allah, Allana inoo qadaro insha Allah. Maxaynu isku dardaaraynaa un fadhigan caawa iyo darsigan aynu markaa caawa isku soo gunaanadnay, aynu xasuusteennu noqonno majliskan oo ka sii qurux badan oo Ramadaana, quluubtu garoodhay oy khushuucsan tahay. Hadda soo ma arkaysa kii shaydaan ahaa la xidhxidhay oo uu weyraxsan yahay, Ilaahay naga caabiyey, albaabada uduga jannana naylagu soo ballaqay, kuwa naartana alla banaday, khayr ku batay. Dabadeedna bisha aynu sahay qaadanno, sahay oo inagu filaataba intaan horta aakhiraba la gaadhin, adduunyaba inta lagu nooliyey aad ku shaqayso, taayiradu kugu adkaadaan, shidaalka sii buuxsato, safar baan gelaya, taayirada ii tijaabi, shidaalka buuxi, sahayda isii. Soo ma arag meesha waa laga sahay qaadan doonaa insha Allah. Habeen aan fogeyna haddaan inagoo caafimaad qabna oo halkan qaarigeenni salaadii taraawiixda inagu tukanayo oo dalkeennuna wada caafimaad qabaan rajeeye. Aamiin dhah, Ilaahay inuu aqbalo.
Ilaahay ha inoo aqbalo Rabbi subxaana wa tacaala. Raxmadduna inta Ilaahay furay xareedda iyo daadku meelahan mulacyeynayo, meelahan mulacyeynayo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Aamiin inoo dhaha. Allah inoo aqbalo, kitaab wanaagsanna Allah ha inooga dhigo, majliskeennana majlis janno Allaha ka dhigo, majlis janno lagu wada sheekaysto Allah inooga dhigo. Wabilaahi tacala tawfiiq.